بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigan wuxuu kacaya aayadda 55aad ee Suuratu Zumar, aayaddii lalahaa waxaa ugu rajo badan tahay ummadaha ee Ilaahay naxariistiisa oon laga quusanayo waxyaalo fara badan aynu ku soo sheegnay. Kolkay dhammaatay ayaa deedna Ilaahay uu yidhi ayuu saddex amar soo dejiyey. Kolkaa dabeedna wuxuu yidhi ha quusannina, laakiin cibaadaysta oo Ilaahay u soo noqda oo diinta raaca oo yacnii arrimo saasoo kale ah oo awaamir ah ayuu soo dejiyey oo saddex ah. Wa aniibuu ilaa rabbikum buu yidhi, ha quusannina, naxariista Ilaah ka quusannina ee oo saa aynu soo sheegnaye, waxaad se yeeshaan Rabbigiin u soo noqda oo cibaadaysta oo toobo keena. Wa aslimuu lahu min qabli an yatiyakum alcadaab, intaanu cadaab idiin imanna camalkiinna wanaajiya oo u saafi yeela Ilaahay oo shirkiga iyo waxaa ka daaya. Kii saddexaad, watabicuu axsana maa unsila ilaykum baa layidhi, raaca wixii wanaagsanaa ee laydiin soo dejiyey raaca. Saddexdaasaa laga daba keenay aayaddii. Kolkaa watabicuu raaca axsana maa unsila ilaykum, wixii laydiin soo dejiyey ee wanaagsanaa raaca, min rabbikum laydinka soo dejiyey oo qur'aanka ah. Oo yacnihii axsanka waxaa loo jeedaa tafaasiir badan baa ku jirtee, axsanka waxna amar baa la yidhaha waxaa yeela, waxna waxaa daaya. Labadaasaa qur'aanku isu daba socda, waxaana yeela, waxaana daaya. Kolkaa waxa axsanka ihi waxa weeye waxa amarka eh waxaa sameeyada wey, waxaa sameeya oo waxaan daaya layidhina ka taga. Tafsiir baa sidaa ku fasiraya. Kolkaa watabicuu axsana maa unsila ilaykumta waa ummaddan wixii lagu soo dejiyo qur-aanka unbaa loo jeedaa. Amaase waxaa leeyahay maa unsila ilaykumta waa caam. Watabicuu raaca axsana maa unsila ilaykum, reer banu aadmi wixii loo soo dejiyey oo maca kutubtii hore ah ka ugu wanaagsan raaca. Kutubtii hore iyo qur-aankii isku wada dara, kaa la soo dejiyey ee xagga Alla laga soo dejiyey oo suxuftii iyo kutubtii kale, Towraad iyo Injiiliyo iyo qur-aankiiyo kolka la isku wada daro, waxa ugu mudan qur'aanka. Haddaba kaa axsankaa raaca, ama saasaa loo jeedaa. Min qabli an yaatiyakum, intaanu idin soo gaadhin alcadaabu, cadaab, cadaabudunyaa loo jeedaa, baktatan ku soo boodo intaanu idinku imanin, walxaal antum idinku laa tashcuruuna aydaan ogeyn uu idinku soo boodo un. Baktadu waa waxa si kadis adoon ogeyn kuu soo gala. Wa antum laa tashcuruuna taa unbay sii adkaynaysaa, idinkoon ogeyn imaatinkiis iyo goor uu imanayo uun idin soo galo, taa ka baqda.
Oo raaca, yacnii kitaabkaa la idiin soo tilmaamay raaca. Haddaba waxaa la yidhi cadaabkaasina waa cadaabudunyo, dilkii gaaladii la laynayay iyo dhicii, qafaalashadii, dhibaatooyinka cabsidaa badan intayna idinku imanin ayaa loo jeedaa. Haddaba cadaabkan min qabli an yatiyakum alcadaaba uma laa tunsaruuna la yidhi, iyo min qabli an yatiyakum alcadaabu baktatan wa antum laa tashcuruuna la yidhi, cadaabkaasi hadduu ku yimaado maxaa dhici doona? Maxayse odhan doonaan? Kolkaa waxay odhan doonaan baa la yidhi saddexdan jumle ee soo socota ayay midun odhan doonaan. Yaa lagu xukumayaa yacni inay taa sidaa yidhaahaan. Kolkaasaa la yidhi cadaabkaa laydinka digaya hadduu yimaado, dee waxaa dhici doontaa inaad an taquula nafsun yaa xasrataa inaad tidhaahaan, amaase aad tidhaahaan an taquula low anna allaaha hadaanii lakuntu, ama aad tidhaahaan aw taquulu xiina tara alcadaaba low anna lii kara. Yacnii intaydaan waxyaalahaasa cadaabka la sheegaya leeya intaanu idin soo gaadhin la leeyahay, hadduu idin soo gaadho yacnii waxaasaa dhici doona, inaad saa ku dhadhawaaqdaan ayaa dhici doonta bay ka dhigan tahay. Kolkaa sidaasaa deedna loo leeyahay ka degdega intaynan waxaasi dhicin. An taquula kolkaa waxay ka dhigan tahay haddaba fabaadiruu u degdega oo yacnii sidan la idin leeyahay waxaa sameeya, waxaa sameeya wanaagsane awaamirta ah, aniibuu, aslimuu, wattabicuu, yacnii arrimahaa u degdega. An taquula nafsun, an taquula inay tidhaaho nafsu nafi yaa xasrataa, inay ku dhawaaqdo shallaytadaydiyay maxaan ka shallaytoonayaa calaa maa faradtu, xadgudubkii fii jambillaahi ilaahay dhinaciisa aan ku xadgudbay yaan ka shallaytoonayaa. Intaan waxaa aydaan odhanin waar degdega oo an taquulada qabla an taquula bay ka dhigan tahay. Qabla an taquula nafsun yaa xasrataa intaynan odhanin, yaa xasrataa intaynan odhanin, yaa xasratii bay ahayd sida asalkii, xasratii oo yataa yaa uu mutakalimkii bay ahayd, tii baa laga bedelo oo aliftanaa loo bedelay yaa xasrataa. Qiradan aynu akhrisanno weeye, qirooyin kaleoo tii asalka ahayd ku joogo yaa xasratii ana way jiraan, laakiin imanka teenan aan akhrisanno waa sidaasoo shallaytadaydaay calaa maa faradtu ay calaa tafriidii, xadgudubkaygii baan ka shallaytoonayaa fii jambillaah, jambillaah aan ku xadgudbay oo xagga alla aan ku xadgudbayda, yacnii fii taacatillaahi way noqotaa, fii amrillaahina way noqotaa. Amarkii ilaahay baan ku xadgudboon diiday, ama fii taacatillaah ayaan ku xadgudbay, kolkaa taasaan ka shallaytoonayaa. Wain kuntu, wa innii anigu kuntu waxaanan ahaa lamina asaakhiriina, kuwa waa tahay ku dheeldheelana waan ahaa diinta iyo kitaabka iyo ehelka diinta iyo waxaasaan ku dheeldheeli jiray oo kumaana kaaftoomi jirin xadgudubkan ilaahay xaggiisa ku xadgudbay kuma kaaftoomi jirinoo waxaan ku dari jiray dheeldheel kaleoo diinta iyo ehelkeeda aan ku dheeldheelayay ka dhigan tahay. Wain kuntuda yacnii farradtuda oo keliya kuma joogayna, xadgudubkaasina waan samayn jiri oo waxaan leeyahay taskhiirkaa aan ku dheeldheelaya dadkaana waan samayn jiray. Ow amaase Taquula qabla an taquula, intaynan odhanin tanna, low anna Allaaha, Ilaahay hadaanii, hadduu i hanuuniyo, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqdaan ahaan lahaa, Ilaahay baanay hanuuninin ayay u jeedaa. War intaan hadhow sidaa lagu calaacalin, awaamirtaa qaata, aniibuu, aslimuu, watabicuu qaata. Kolkaa aw taquula low anna Allaaha hadaanii intaanan odhanin, lakuntu min almuttaqiina. Oo kolkaa waxay ka dhigan tahay yacnii hanuunin Rabbi, Ilaahay ima hanuunina, waxaan ku hanuuno ma arag buu u jeedaa, ayay u jeedaan. Waxaan ku hanuuno ma arag ayay kolkaa ka dhigan tahay. Low anna Allaaha, lowdani imtinaac bay keenaysaayoo Ilaahay hadduu igu hanuuniyo, uu i hanuuniyo, waan fiicnaan lahaa, laakiin waan way hanuuninin. Oo kolkaa wuxuu diidan yahay kitaabkii iyo rusushii iyo alaabtii loo soo dejiyey ee lagu hanuuni lahaa buu leeyahay ma jirto, taasuu diidan yahay. Ow taquula, ama aynan odhannin, xiina tara alcadaaba, kolkay naftu cadaab ka aragto, low anna lii karra, alla yaa dib ii celiya oo adduunyadii igu celiya, faakuuna, waxaan ahaan lahaa, min almuxsiniina, dadka mu'miniinta ah ayaan ka mid noqon lahaaye, ayaa dib ii celiya. Intayna arrimahaasi imanin, aslimuu iyo watabicuu iyo aniibuudii war sameeya oo weliba degdeg u sameeya bay ka dhigan tahay. Haddaba halkan saddex baa laysdaba dhigay: ow taquula, ow taquula iyo qabla an taquula nafsu yaa xasrataa ayaa laysdaba dhigay, saddexdaasaa laysdaba dhigay. Maxay ka dhigan tahay owdani? Owdani waxay ka dhigan tahay tii maanicatulkhuluga la odhan jiray, oo saddexdan shay inay meesha ka wada maqnaadaan ayaa la diidayaa. Yacnii saddexdaa midun bay odhanayaan ama way wada odhanayaan. Maanicatulkhulu kolka la yidhaaho, xagga carabiyada kolka la eego, maanicatulkhulu owda ah, owdaasibaa waxay keenaysaa inay intani aynan odhanin unbaa meesha unbaa la diidayaa. Haddaba kolkaa inay wada yidhaahaanna way suurowdaa, inay ay dee mid iyo labiyo wuxuu yidhaahaanna way suurowdaa. Oo maanicatulkhulu kolka la yidhaha jamaca ma diiddo, jamaca diidi mayso, inay intaba wada yidhaahaan diidi mayso. Kolkaa owda macnaheedu waa sidaa, inay kan yidhaahaan qaar, kanna ay yidhaahaan, kanna ay yidhaahaan, iyo inay wada yidhaahaanba. Inay meesha ka madhnaato unbaa la diidayaa, intani inay meesha ka madhnaato unbaa la diidayaa. Balaa, Ilaahay baa deedna u jawaabay. Balaa, haa, qad jaa oo ku meeshan leh saddexda arrimood ta dhexe ayay jawaab u tahay. Balaadani yay jawaab u tahay, oo waxay ka dhigan tahay low anna Allaaha hadaanii, hadduu Ilaahay i hanuuniyo, ima hanuunin bay ka dhigan tahay, oo kitaab iyo waxba toona ma arag, aan waxaan ku hanuunaba ma arag bay ka dhigan tahay. Haddaba taasaa loo jawaabaya. Waxaa la leeyahay balaa, haahoo, waa lagu hanuuniyey. Qad jaa'adka aayaatii baa kuu timid, qur-aankii baa kuu yimid, waana shaygii lagu hanuunayey. Fakadabta, waad beenisay, bihaa, aayaadkii, wastakbarta, waad iska weynaysiisay, wa kunta, waxaad noqotay, min alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah ayaad ka mid noqotay. Oo way jirtaa in lagu hanuuniyo, way jirtaa. Asalkaba balaadu nafyi soo dhacay ayay iijaabisaa. Haddaba kolkaad eegto nafyiga saddexdan waxaa laga helayaa uun low anna laa hadaaniida unbaa laga helayaa, taa unbay jawaab u tahay.
Taa ayay jawaab u tahay. Haddaba hadday taa jawaab u tahay, saddexda shay dee lababa way suuroobi lahayd. Balaa anta balaada in dhexda la geliyo oo ow tan ay jawaabta u tahay lagu xijisiiyo, amaase ow taquulada inta la soo reebo low anna laa hadaaniida ta saddexaad laga dhigoo ay isku xigaan balaadan jawaabtaa iyo tan ay u jawaabayso ay isku xigaan. Dee meeshii layskuma xijisiinin balaadii iyo tii ay u jawaabayso ta dhexda ku jirta ah. Kolkaa maxay u dhici weyday? Waxay u dhici weyday saddexdan waa saddexdan ay odhanayaan iyagu, saddexdan ay odhanayaan weeye. Haddaba saddexdaasi inay isku xigaan ayaa la doonayey, inay isku xigaan baa la doonayaa, oo sidanay odhan ama sidanay odhan ama sidanay odhanta aan la kala dhex marine ay isku xigaan baa la doonayaa. Dee kolkaasaa yaa jawaabtii xagga dambe la soo mariyey, jawaabtii xagga dambe la soo mariyey, sidaasay ku dhacday. Laakiin balaadu waxay jawaab u tahay low anna laa hadaanida oo nafyi ku jiro, ilaan balaadu wax ka horreeyo nafyi ahunbay doontaaye. Haddaba halkaa ow taquula kolkaynu leenahay waxa weeye naftii, an taquula nafsun yaa xasrataa, an taquula nafsun ta waxaan odhanaysaay waa naftii, ama sidanay odhan ama sidanay odhan ama sidanay odhan kala leeyahay waa naftii weeye. Haddaba naftii baa loo jawaabay balaadani, naftii low anna laaha hadaanii lahayd ayaa loo jawaabayaa. Hadda waa naftii, ilaan qabla an taquula nafsun baynu soo marnay. Kolkii loo jawaabaya maxaa la yidhi? Qad jaa'adka aayaatii baa la yidhi. Qad jaa'adki lama odhanin. Fakadabta ayaa waa la kordhabay taana, wastakbarta ta'daana waa la kordhabay, wa kunta min alkaafiriina ayaa la yidhi. Haddaba halkaa haddaynu naf soo hadalhaynay oo kolkii loo jawaabayeyna wixii loogu jawaabayey damaa'irtii mudakar meedhan laga dhigay, waa sidee say isu qabanaysaa? Ila naf baynu soo hadalhaynay. Jaa'adka, kadabta, istakbartana waa la leeyahay. Waxay isu qabanaysaa naftu waxay ka cabbiran tahay naf kaafir bay ka cabbiran tahay. An taquula nafsun, yacnii kaafir intaanu odhannin yaa xasratii iyo low anna laa hadaani intaanu odhannin bay naftani ka cabbiran tahay. Kolkaa waxa ay ka cabbiran tahay ayaa damaa'irtan loo tadkiiriyey oo mudakar looga dhigay. Wa yooma alqiyaama, dharaarta yooma alqiyaamo, taraa waxaad arkaysaa aladiina kuwii kadabuu beeniyey calallaahi ilaahay beeniyey oo welad buu leeyahay iyo alla kalaa jira iyo waxaa lahaa. Waxaad arkaysaa wujuuhuhum wujuuhdoodii oo muswaddatun madow yaad arkaysaa. Qiyaamada kolka la tago qoladan gaalada ah wejigoodu waa madow, saasay noqonayaan. Waa yowmalqiyaamaha wejigoodu waa muswaddo ayay noqonaysaa. Kolkaa lafdigu wuxuu noqonayaa tara aladiina kadabuu cala allaahi yaad arkaysaa wujuuhahum xaal wejiyaashoodu muswaddatun ay madowdahay baad arkaysaa. Maxay la madoobaatay wujuuhdoodu? Alaysa fii jahannama mahalu lmutakabiriina. Waxay waa cillo oo kale alaysadani waxay la madoobaatay dee jahannama miyaynan gaaladu meeshay u hoyanayeenay ku nagaanayeen mayna ahayn?
Dee ma nin jahannamo ku nogaaday baa wejigiisu caddaan? Wujuuhu muswadatuntu waa sidaa. Taraadu aragna way noqotaa, waata basariyada la yidhaah, cilmiyana way noqotaa. Kolkaa taraa haddaad tidhaahid waxaad arkaysaa oo taraada aad tii aragga ka dhigto, yowma alqiyaamaha waxaad arkaysaa kuwii kadabuu calallaahi beeniyey yaad arkaysaa, wujuuhahum xaal muswadatun ay tahay. Kolkaa waad xaalaynaysaa jumlada dambe, ilaan taraadu mafcuul keliyay qaadataa, wayna haysataa mafcuulkeedoo taraladiina baad leedahay kuwaas taas mafcuul. Kolka cilmiye ka dhig, taraa waxaad ku ogaanaysaa aladiina kadabuu cala allaahi wujuuhuhum muswadda, iyagoo wejiyaashoodu madow yahay. Waa mafcuulkii labaad ee cilmiyada, taraada cilmiyada mafcuulkeeda. Labada haddaba way kala fiican yihiin xagga macnaha, ha ku suurowdo labaduba sidaase, laakiin xagga macnaha kolkaad eegto waxaa ku fiican basariyada yaa ku fiican, oo taraa waad aragtaadaa ku fiican. Maxaa yeelay wejigoodu wuu madow yahayda, weji madoobaanshaha araggaa ku fiican. Taraadoo aragga laga dhigo oo wejigoo madow baad arkaysaa la yidhaah, wejigoo ogaanshaha lagu sheegay iyo waad arkaysaadaa ku fiican, saasaa ku fiican. Kolkaas sidaasay mufasiriintu yar inay wanaagsan tahay badan. Madowgiina ciladeedu waa alaysa fii jahannama mathal mutakabiriina. Maxaa madoobeeyey? Dee waxaa madoobeeyey jahanamaa ayaa meeshay joogeen baa jahanamaa. Wayunajillaahu, Ilaahay wuu nabadgeliyey jahannamadaa wejigu ku madoobaanayo. Ilaahay wuu ka nabadgeliyey aladiina kuwii ittaqow ka baqday shirkiga, kuwii ka baqday Ilaahay jahannamadaa wejigu madoobaynaysa wuu ka nabadgeliyey. Muxuu kaga nabadgeliyey? Bimafaasatihim, liibaantoodii, liibaantii buu kaga nabadgeliyey, liibaantoodii buu kaga nabadgeliyey. Oo yacnii liibaantiiba way liibaaneen nimankaasoo jannaa la geeyey. Dee waxay kaga nabadgaleen sidaa oo mafaasatihimtu waa liibaantii, amase bimafaasatihim meeshii lagu liibaanay buu Ilaahay kaga nabadgeliyey oo jannay galeen. Waa isku macnoun labaduba. Bimafaasatihim meeshii liibaanta ayay kaga nabadgaleen oo jannadii bay galeen, amase bimafaasatihim liibaantiibay ku nabadgaleen. Laa yamasuhum xaal uunan taabannin assuu'u xumo ma taabannin, wax xumo ahoo taabtay ma jiro. Walaa hum yaxzanuuna, mana ina murugoonin. Meeshaa fiican ayay tageen. Kolkaa laa yamasuhum suu ama tafsiir ka dhig oo jumladan la leeyahay bimafaasatihim bay ku nabadgaleen ayay fasiraysaa laa yamasuhum tani. Yacnihii ku liibaan, ku nabadgelyadan liibaanta ay ku nabadgaleen ay meesha fiican tageen waa sidee? Laa yamasuhum suu, dee waxaan taabannin wax xuma ah iyo wax muruga ayaan taaban, waa sidaa mee way nabadgaleentu waa saa wey. Allaahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, wax walba isagaa abuura, wax walba isagaa abuura. Kullu shayin ha wanaagsanaado ama wax kaleba ha noqdo, isagaa abuura. Shar iyo khayrba isagaa abuura, iimaan iyo kufri labadaba isagaa abuura. Kolkaa khaaliqu kulli shayin weeye, wixii kale ee ka sokeeyana isagunba abuuraya. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba wakiilun, isagaa wakiil ah, wakiil isagaa u ahoo Siduu doono ayuu ugu tasarufi waxaan uu abuuray iyo waxaan uu wakiilka ka yahayba wuu ku tasarufaabay ka dhigan tahay, wuu ku tasarufaa. Halkaa hore ayaa waxaynu ku soo sheegnay in la soo dheereeyey wacdi iyo waciid, waxaasaa dhici, waxaasaa sidaas, waxaasaa saas ayaa halkaa hore aynu ku soo sheegnay. Wacdi iyo waciid ayaynu halkaa ku soo sheegnay. Kolkii taa la soo sheegay baa imika lagu soo noqday Ilaahay qudraddiisa wax ku tusa iyo milkigiisa ballaadhadiisa wax ku tusayaa lagu soo noqday. Kolkaa jumlooyin ka dambe Allaahu khaaliqu kulli shayin iyo lahu maqaalidu samaa soo socotay iyo waa macnuhu waa sidaa weeye. Ilaahay wax walba isaga abuuray dheh. Lahu wuxuu leeyahay Ilaahay maqaalidu samaawaat, samaawaadka mafaatiixdooda, wal ardi dhulka mafaatiixdooda isagaa haysta oo leh. Kolkaa mafaatiixduu haystaa, maqaaliidda mafaatiix baa lagu sheegay, samaawaadka mafaatiix iyo dhulkaba mafaatiixdooda. Dhulkana waxaa loo jeedaa yacnii dhul keliya looma jeedo, araduuna bay ka dhigan tahay. Oo waxaad ku garanaysaa samaawaadkan la jamciyey inay ardaduna jamcisan tahay oo toddobadii dhul tahay ayaad garanaysaa. Oo tan ka horraysa samaawaadka jamacan la jamciye samaawaadkii la yidhi een samo keliya la odhan ayay wal ardidu ku xidhan tahay. Kolkaa iyaduna waa jamacu, waa dhulkii oo dhan bay ka dhigan tahay. Haddaba isagaa haysta mafaatiixdooda. Maxay kinaayo ka tahay? Dee isagaa ku tasarufo oo leebay ka dhigan tahay. Kol haddaad mafaatiixdiibuu haystaa la yidhi, isagaa ku tasarufaya oo milkigooda leh. Amase maqaalidu samaawaatiduba waxay kinaayo ka tahay uun milkiga ayay kinaayo ka tahay. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaatillaahi ulaa'ika kuwaasi humul khaasiruuna, iyagoo unbaa khasaaray. Qoladii kaafiriinta ahayd ee aayaadka Ilaahay ka kufrida waa qur-aankaa loo jeedaaye, ulaa'ika kuwaasi humul khaasiruuna. Aayaddani waxay daba socotaa amay ku xidhiidhsan tahay halkii hore ee wacdigii wayunajillaahu aladiina, Ilaahay jahannamadaa wejiga madoobaynaysa bimafaasatihim, dadkii mu'miniinta ah ee Ilaahay ka baqanayey way ka nabadgal, wuu ka nabadgeliyey Ilaahay baynu soo sheegnay. Haddaba kolkaa halkaa sidaa ma tidhi, dee kolkaa mu'miniinta iyo wanaagga la sheego kuwan kalena waa laga daba sheegi jiray. Waladiina kafaruu halkaasay daba taagan tahay, wuu ka nabadgeliyaa jahannama. Waladiina kafaruu biaayaatillaahina ulaa'ika hum alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray. Wayuulijillaahudii bay daba socotaa. Intan u dhaxaysaana waa jumlooyin muctaradahoo soo dhexgalid ah, soo dhexgalid. Qul waxaad ku tiraa nebiyow, halkan waxaynu ka gelaynaa mushrikiintii oo waxay odhan jireen nebiga ku odhan jireen aynu meelo badan ku soo sheegnay, diintii aabbayaasha, diintii reerkiinna maxaad uga tagtay, ku soo noqo, oo dee sanamyadii iyo wixii xumaa ayay ku yidhaaheen. Kolka dee ay gaaladu wax ku yidhaahaan baa Ilaahay baa wuxuu uga jawaabayo dee u laqina, Ilaahay baa u laqinay jawaabtii. Qul waxaad ku tidhaa afa khayrallaah, ma Ilaahay waxaan ahayn ayaa ta'muruunii adi faraysaan acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, wixiinan jaahiliinta ah, ma Ilaahay waxaan ahayn ayaad i faraysaan inaan caabudo, ayaad i faraysaan, Ilaahay waxaan ahayn baad i faraysaan inaan caabudo. Yacnii caabudi maayo ayay ka dhigan tahay.
Afa khayrallaahiduna waxaa meesha ugu jirtaa kolkaa waxyigii igu soo degay een wax walba arkay ee aan xaqiiqadii gaadhay ayaad i leedihiin ku soo noqo waxaa oo soo noqod. Kolkii horeba dee nebigu sanamya ma caabudi jirine, yacnii aamuskii uu ka aamusnaa unbay moodayeen inuu sidooda yahay oo aabbayaashoodiiyo diintan ay ku sheegayaan unbay moodayeen inuu la haystay. Ayaad i faraysaa. Waxay sidan hadalka u leeyihiin waa sidaa weeye. Ee nebigu kolkii horeba dee muxuu kaga soo noqon? Kolkii horeba kuma jirina. Walaqad wallaahi uuxiya, waa la ii waxyooday. Walaqad wallaahi uuxiya, waa la waxyooday, ilayka adaa lagu waxyooday. Qushii waynu ka nimid, Ilaahay xaggiisay ka socotaa aayaddu. Uuxiya, waa la waxyooday, ilayka adiga waa laguu waxyooday, wa ila aladiina kuwii min qablika kaa horreeyey ee rususha ahaana waa loo waxyooday. Maxaa lagu yidhi haddaba? Waxaa lagu yidhi adiga iyagaba, lain ashragta, haddaad shariig yeesho nebiyow oo waxaa laguugu yeedhayo aad samayso, layaxbadanna camaluka, camalkaagu wuu baaba'ayaa, walatakuunanna, waxaad noqonaysaa, min alkhaasiriina baad noqonaysaa, kuwa khasaaray baad ka mid noqonaysaa ee meel xun mara ayaad noqonaysaa ayaa lagu yidhi. Kolkaa laba su'aalood ayaa ku jira. Nebiga Ilaahay dee macsuum baabuu ka dhigay. Kuwii hore ee rusushii hore ee iyagana sidan la yidhina macsuum ba iyaguna ahaayeen. Haddaad yacnihii kolkaa mushrik noqotadu waa sidee? Haddaad mushrik noqoto dee waaba nebiye, kuwii horena ilan waa lagu yidhi iyagana, iyaguna waa ambiye, dee sidee bay noqon? Kolkaa waxaa loo jeedaa dadka kalea loo jeedaa ee iyaga looma jeedo. Laakiin waxaa meeshii loo keenay inuu dadku aad u cabsado. Warbal dadkii wanaagsanaayee rususha ahaa baa la leeyahay haddaad sidaa noqotaan camalkiinnu wuu baabi'o, waad khasaaraysaane, innaga maxaynu isu malayn haddaynu waxaa samayno? Meesha ambiyadii sidaa laga yidhi haddaynu innagu waxaa samayno dee hadalba ma jiro weeye. Kolkaas saasaa meesha loo keenay. Su'aasha kale, meesha adigaa lagu waxyooday baa la yidhi, uuxiya ilayka, adaa lagu waxyooday, waila aladiina min qabl. Kolkaa waa jamac dee, isaga iyo rusushii oo dhan ayaa loo waxyooday. Lain ashragta, lain ashragtum lama odhan, haddaad shariig samaysaan calaa sabiili alfardli wataqdiir, bal kuwa qadaro, layaxbadanna camaluka, camalukumna lama odhan. Taasina maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa yacnihii adiga sidanaa lagu yidhi, iyagana nin walba goonidiisa lain ashragta baa lagu yidhi yay noqonaysaa. Saasay ku awilan tahay. Adiga kolkay tahay lain ashragta baa lagu yidhi, iyagana nin nebi walba gaarnimadiisa yaa lain ashragta loo yidhi, lain ashragta loo yidhi. Kolkaa layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriina ayaad noqon. Taa hore walaqad uuxiya laamtaasi waa dhaar baa ku jirta. Lain ashragtana iyadana dhaar baa ku jirta. Kolkaa labadaa dhaarood, layaxbadanna camaluka walayakuunanna min alkhaasiriina, jawaabtii dhaarta waa labadaa jumle ee dambe.
Kolkaa waxaa la yidhi waxay noqonaysaa lain ashragtada ayaa labadan dambe ay jawaabu yihiin, layaxbadanna walayakuunanada. Lain ashragta iyo labadeedan jawaaboodoo wada socdaa ayaa walaqad uuxiya ilaykada horena jawaab u noqonaya. Lain ashragta layaxbadanna camaluka walayakuunana min alkhaasiriin. Haddaba in baa iyaduna meesha ku jirta jawaab doonaysa, ilaan xagga dhaarta uun ha eegine, in shardiyo ahoo in ashragta haddaad u shariig yeeshaaba iyaduna meesha ku jirta, ayaa meesha ku jirta. Kolkaa taasina jawaabkeedii xaggay noqon? Taasi waxay noqon jawaabteedu meeshii alifyuhu sheegi jiray hadday shardi iyo dhaari, wax shardi ku tusiya sida intan oo kale iyo wax dhaar ku tusiya hadday kulmaan beydkii weeyaanoo ka hore ayaa haa waxdif lada ijtimaaci shardin waa qasamta, ka dambaa jawaab ah, ka horena jawaabtiisii maxduuf bay noqonaysaa. Kolkaas sidaasay inta jawaabteedii iyadana waa sidaa. Bal haddaba sidaa ay kuu sheegeen ha yeeline, Allaaha alleh facbud caabud. Sidaa ay ku leeyihiin ha yeeline, Allaaha Ilaahay uun facbud caabud, wa kun mina shaakiriina noqo. Oo kolkaa balillaahda waxa meesha ku jirta ilaan lain ashragta bay ahayde, laa tushrik ha shariig yeeline, Allaaha alla uun facbud caabud. Oo Ilaahay caabud ma aha, Ilaahay uun keligii uun bay ka dhigan tahay. Oo nimanka waa lagu radiyey, hadalkii ay yidhaaheen baa la radiyayaa. Kolkaa radigu alla caabud haddii la yidhaaho, dee iyaguba waxay yidhahdeen Ilaahayna waanu caabudnaa, sanamyadana waanu caabudnaa bay yidhaaheen. Haddaba waxaa la doonayaa in taa kale laga reebo, alla uun facbud caabud. Waxaana keenaya oo radiga ku wanaagsanaanayaa taqdiimkan, horumarintan. Haddii facbudillaaha la yidhaha saasi ma suurowdeen, ee horumarintaa la horumariyey ee alla uun caabudda ayaa radigii nimanka noqonaya, kaasaa ayaa radigii u noqonaya, saasay ka dhigan tahay. Wamaa qadarullaaha, gaaladaasi Ilaahay ma aynan qadarinin xaqa qadrihi, qadarintiisa xaqeedii ma aynan marinin, ma aynan marinin. Dee waaba kuwa leh nebigii ku leh waar sanamyada caabud ayayba nebigii ku leeyihiin. Waa kuwa ku leh alle kalaa jira. Ma kuwaasaa Ilaahay qadarkiisii mariyey xaqiisii? Ma aynan garanin baa la leeyahay. Wamaa qadarullaah, ma aynan qadarin Ilaahay xaqa qadrihi, qadarkiisa xaqiisii ma aynan qadarinin. Dee waaba kuwa u sheegaya shirki iyo balaayo sheegayeen. Wal xaal baynan qadarinin al ardu dhulku jamiican dhammaanba qabdatuhu uu qabdadiisa yahay, dhulkuba qabdigiisay ku jiraan. Bal Allaha yacnii cizigiisu dhul oo dhani uu gacantiisa ku jiro ayay leeyihiin iyaguna shirki iyo waxbaa lala leeyahay oo ilaahyo kalaa jiro oo wax la leh, xaggay joogaan? Bal Allaha qudradiisu halkaa gaadhsan tahay markaasay qadariyeen, maynan qadarinin. Oo wal ardu jamiican qabdatuhuda, dee Allaha sidaa ah ma aynan qadarinin, ee waa kuwa dee wax kaleba sheegsheega. Wal ardu jamiican baa meesha taalla.
Jamiican asalka jamiicanta waxaa loo soo dejiyey wax fara badan in lagu adkeeyo. Meeshana wal ardu unbaa inoo taalla, dee ardadii waa mid keliya, jamiicanna waxa faraha badan baa ayaa lagu adkeeyaa. Waa kelmad wax adkayso oo wax badan baa lagu adkeeyaa. Kolkaa wal ardudan ayaa toddobadii dhul ah, toddobadii dhul ah oo jamiicantan aad ku garanaysa inaan dhul keliya loo jeedina, toddobadii wal arduuna sidii wax la yidhi oo kale ayay ka dhigan tahay. Toddobadii dhul jamiican iyagoo dhan ayay qabdatu dee noqonaysaa. Waxaa ku tusaya inay toddobadii dhul meesha joogaan. Meesha waxbaa la yar weyneynayaa oo Ilaahay dhul keliyuu hayaa iyo dhulalkii oo dhan buu hayaa, dee way kala fiican yihiin. Kolkaa waxaa daliila in loo jeedo dhulkii oo dhan. Weynayntan Ilaahay qudradiisa la weynaynaya iyo jamiicantan la daba dhigay yaad ku garanaysaa inaan meesha dhul keliya loo jeedina, dhulal badan loo jeedo ayaa qabdada Ilaahay ku jirta ayay ka dhigan tahay. Yowma alqiyaama qabdatuhu, dharaarta qiyaamo ayuu qabdadiisay ku jiraan toddobada dhulba. Wasamaawaatu samooyinkuna madwiyaatun, iyaguna waa la isku geeyey, biyamiinihi yemiintiisaa la isugu geeyey kulligoodba, toddobadii samana waa la isu geeyey. Haddaba halkaa jamiicanta aynu lahayn wal ardu inay dhul badan loo jeedo, tafkhiimkan la weyneynayo Ilaahay qudradiisa kow, jamiican oo iyaduna wax badan wax lagu adkeeya laba, samaawaadkiiyo dhulku waa isqaabilsan yahay, muqaabilkii dhulka oo la jamciyey oon samo keliya la odhana samaawaad la yidhi. Intaasaa u daliila wal arduda in jamac loo jeedo. Kolkaa madwiyaatun biyamiinihi kolka la yidhaaho, yemiinta yacnihii Ilaahay quwaddiisa iyo qudradiisa unbaa la sheegayaabay mufasiriinta qaar leeyihiin. Qaarna yemiin aynaan garanayn si ay tahay ayay yaa la sheegayaayoo yemiintiisiibuu ku qabdooday bay leeyihiin. Kolkaa luqadan carbeed ee uu qur'aanku ku yimidna labadaba waa lagu arkay fasirkeedii, yemiintii oo qudro lagu fasiray ee iyadoo dee yemiinta saynu u naqaano ay tahay, labadaba waa la arkay. Kolkaasuu Ilaahay isnasahay, isagu isagaa isnasahay subxaanahu wa tacaala buuri. Subxaanahu wuu nasahan yahay Ilaahay oo yacni waa nasahnahay buu leeyahay, waxaa la sheegay ma ihi. Wa tacaalaa waanan sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxaana ayla wadaajinayaanee ilaahyo kale iyo xajariyaan ma ihi ayuu leeyahay. Wa nufika waxaa la afuufay fi suuri, suurtii baa la afuufay, suurtii yaa la afuufay. Fa saciqa deedna waxaa dhintay man fi samaawaati, samaawaadka wixii joogay oo dhan een hore u dhiman ayaa dhintay. Waman fil ardina wuu dhintay, wixii dhulka joogayna wuu dhintay. Ilaa man shaa Allah, inta Ilaahay doonay maahe, inta Ilaahay doonay maahe. Oo in baa jirta aan dhimanaynin, oo intaasi waxa weeyaan baa la yidhaha xuuralciinta iyo wildaantan ka shaqaysa, carruurtan yaryar ee ka shaqaysa jannada iyo waa kuwaa. Oo saciqadu laba si-ood bay noqotaayoo naxdinta iyo dawakhaadna way noqotaa, dhimashana way noqotaa. Kolkaa nafkhada hore kolka la afuufo Wixii hore u dhintay mooye waxa kale ayaa halkaa dhinta ayay ka dhigan tahay, intaa laga soo reebaya mooyaane. Uma nufikha waman fi ard ilaa man shaa Allah. Uma haddana waa tii labaade, nufikha waxaa la afuufay, fiihi suurtii baa la afuufay, ukhraa nafkhatun ukhraa, yacnii afuufid labaad ayaa dhacday. Fa idan kolkuu afuufiddaa labaad dhacdo, hum iyagu waa khalaa'iqdii, qiyaamun waa la wada taagan yahay, fadhi ma joogo, waa la iswada taagayaa. Yanduruuna iyagoo eegaya wixii loogu taliyo ayay sugayaanoo waa la iswada taagayaa, lugaha la isku wada taagayaa. Yanduruuna xaal ay sugayaan, ay eegayaan, maa yufcalu bihim, wixii lagu falayay talow see laydin odhan. Kolka suurta la afuufo ayaa la iswada taagayaa. Wa ashraqat alardu, dhulkii ayaa nuuray u iftiimay dhulkii, binuuri rabbihaa, ardada rabbigeed nuurkiisii baa lagu ayay dhulkii ku hilaacay, ayuu dhulkii ku hilaacay. Binuuri rabbihaa, nuur Ilaahay leeyahay oo macnawi ah ayuu dhulkii ku iftiimay. Oo waa maxay nuurkaasi? Waa cadliga. Cadli buu Ilaahay ka sameeyey, ruuxba wixii uu lahaa buu siiyey, cadaalad buu. Kolkii qubuurtii laga soo baxay ee qadihii dhacay, cadaalad buu Ilaahay sameeyey. Kolkaa cadaaladdan yaa binuuri rabbihaadu waa cadaaladdaa weeye. Amaase binuuri rabbihayoo nuur uu Ilaahay iska leeyahay oo kaluu keeno oo dhulkii wac ku yidhi. Wawdica alkitaab, kitaabkii baa la soo dhigay, kitaabkii ayaa la soo dhigay. Yacnii waa kitaab keliya maahee, kutubtii bay ka dhigan tahay. Kutubtii wax lagu qoray ee nin walba camalkiisa lagu qoray ayaa kutubtii oo dhan baa la soo xaadiriyey, nin walba wixii u qornaa. Waji'a waxaa la keenay binnebiyiina baa la keenay, washuhadaa'i maragyaalkii baa la keenay, maragyaalkii ayaa la keenay. Haddaba binnebiyiina washuhadaa'i meeshii ma la keenay, ambiyadii iyo wixii marag ahaay oo dhan baa la keenay. Waqudiya baynahum, waa la kala xukumay dadkii, bilxaqi baa lagu kala xukumay, walxaal hum laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin ayaa la kala xukumay. Haddaba kolka la yidhi wadica alkitaabu, kitaabkii waxaynu nidhi waa kitaabkii acmaasha ku qornayd, nin walba kitaabkiisii wixii ay malaa'igtu qortay waagii hore ka qortay yaa la keenay, oo dee nin walba laleeyahay lagu xisaabinaya. Amaase kitaabkii wax walba ay ku qornaayeenee looxul maxfuud ka ahaa, ilan kaasaa wax waliba ku qornaayeene, ayaa la soo xaadiriyey oo kitaabka la sheegayaay waaba kaa. Waji'a binabiyiina washuhadaa, nebiyiintii baa la keenay, yacnihii rusushii oo la leeyahay rasuul waliba dee ha ku marag furo ummaddiisii. Washuhadaa iyo ambiyada kuwii u marag furayey baa la keenay iyagana, ambiyada shuhadadiisii oo u marag furaysay ayaa la keenay. Oo waa ayo shuhadadaasi? Waa Nebi Maxamed iyo ummaddiisii oo rusushii kolka la keeno ayaa la odhanayaa, rusushii ay ma gaadhsiiseen dadkii risaaladii aan idiin dhiibay? Ma gaadhsiiseen? Nebi walba, rasuul walba ummaddiisii baa leeyahay, ma gaadhsiiseen? Haa, waan gaadhsiiyey. Kolkaasay gaaladiina odhanayaan, namuunan soo gaadhsiinin, namuunan soo gaadhsiinin, annaga waxalla wax naloo keenay ma jiro. Ambiyadii baa la odhanayaa, mara keena, waxaa noo maraga ummadda Nebi Maxamed. Ummaddii Nebi Maxamed baa loo yeedhayaa.
Ma gaadhsiiyeen rusushaasi ummadahoodii? Haa, way gaadhsiiyeen. Gaaladii baa odhan, ummadda Nebi Maxamed maxaa noo keenay? Ma annagaa isku wakhtiba ahayn? Iyagu way naga dambeeyeenoo warba noomayna haynin. Dabeedna rasuulkii baa la weydiin. Oo horta iyagiibaa horta may la weydiin, waxaa la odhan, maxaad ku ogaateen? Ilaahayo, waxaan ku ogaanay nebi baad noo soo dirtay, kitaab baad u soo dhiibtay, dabeedna nebigii baa na soo gaadhsiiyey kitaabkii. Kitaabkiina wuxuu sheegayaa inuu nebi waliba ummaddiisii gaadhsiiyey. Nebiyow, ummaddaadu ma tasgiyeysay? Ile maragga ruuxa galaya waa in la tasgiyeeyo. Haa, ummaddaydu maragga way gashaa, waa runtood. Dee kolkaasaa waqudiya baynahum yaa laga kala xukumayaa, xukunkii baa dhacay bilxaqi, cadaalad buu ku dhacayaa. Oo Ilaahay waxanba uu ka kaaftoomi lahaa, uu wada ogaaye in xujada yacnii lagu caddeeya nimanka yaa la doonayaa. Wahum laa yudlamuuna, la dulmiyi maayo. Haddaba kolka la yidhaaho ruux walba xaqiisii waa la gaadhsiiyey, afar cibaaro ayaa dabeedna meeshaa ka dhici doona oo lagu sheegayaa. Waqudiya baynahum bilxaq, xaq baa lagu kala xukumay. Wahum laa yudlamuuna, lamana dulmiin. Wa wufiyat kullu nafsin, naf walba waa loo dhammaystiray bimaa camilad, waxay samaysay. Wa huwa Ilaahayna aclamu, wuu ogyahay, bimaa yafcaluuna, waxay sameeyeen oo dhan buu ogyahay. Afartaa jumlo ayaa hadalkii la yidhi ruux walba xaqiisii waa la gaadhsiiyey ayaa waxa laga cabbiray afartan kelmadood: waqudiya baynahum bilxaqi iyo wahum laa yudlamuuna. Oo dulmigii wuxuu noqonayaa ninna dembi uunan samaynin loo beerin maayo, ninna wux khayr uu sameeye laga nusqaamin maayo. Wa wufiyat kullu nafsin maa camilad, xalla naf waliba waxay samaysay ayaa loo dhammaystiray abaal jazihiisii. Wa huwa aclamu, Ilaahayna isagaaba ogba. Dee afartanaa ku tusayaa inuu wax walba meeshiisii maray, wax walba inuu meeshiisii maray. Wasiiqa aladiina kafaruu, kolkaa hadalkan hore ijmaal buu ahaa, ijmaal ayuu ahaa. Haddaba hoos ugu dhaadhacoo tafsiili oo bal qolo waliba waxay ay heshay, labadan qole ee aynu soo hadalhaynay, mu'miniintii iyo gaaladii, bal qolo walba hoos ugu dhaadhac. Wasiiqa aladiina, kuwii baa la kaxeeyey, kafaruu kufriyey, ilaa jahannamaa loo kaxeeyey, zumuran, iyagoo jamac jamaca, oo intii isku meel ahaydba waa jamac baa laga dhigay. Dee jamacan geeya, jamacan geeya, malaa'igtii baa kaxaynaysa. Wasiiqada malaa'igtii dadka Ilaahay u diray ayaa dabada ka kaxaynaysa gaaladii. Xaggay geynaya? Ilaa jahannama, zumurun, iyagoo jamac jamaca. Xataa idaa jaa'uuhaa, kolkay soo gaadhaan jahannamadii, jahannamadii kolkay soo gaadhaan, futixad abwaabuhaa, albaabada waa la furaa. Oo meeshii macradkii dadka lagu xisaabayey baa laga kolkay xukunkii dhacay ee intii aynu sheegnay dhacday ayaa la soo kaxeeyey oo naartii baa lagu soo wadaa. Xataa idaa jaa'uuhaa, jaa'adu laba macnay leedahayoo bimacnaa wasalana way noqotaa, bimacnaa imaatinna way noqotaa. Maanta waa bimacnaa wasaladii oo jaa'uuhaa, jahannamadii kolkay soo gaadheen, futixad abwaabuhaa, albaabadii waa la furay. Wa qaala, waxay yidhaaheen, lahum iyaga, khasanatuhaa, qoladii naarta ilaalinaysa ee malaa'igta ahayd ee loo keenay baa tidhaa: alam ya'tikum, maana idiin imanin, Yacnii qoladiinna naarta la keenaya ee gaaladaah, rusulun rusulimaana idiin iman oo minkum idinka idinka mida oo reer banu aadam aad isla tihiin oo isgaranaysaan, yatluuna aqriya calaykum aayaati rabbikum, Rabbigiin qur-aanka aayadihiisii, hadday kuwii hore ahaayeen iyo hadday kuwan dambe ahaayeenba, rusul Ilaahay idinku soo dhiibo oo aayadaha idiin akhriday mayna idin soo gaadhin qur-aankii ama kutubtii horeba. Wayundiruunakum idiin diga liqaa'a yowmikum, maalintan maanta aheed joogtaan dhibaatadeeda idinka diga, yoomkoo haadaa kanaad joogtaan. Qaaluu waxay dhaheen balaa, way dhacday arrintaasi, waa naloo keenay oo waa naloo digay, ha naloo digee, walaakin xaqat waxaa sugnaatay kelimatulcadaabi, cadaabka kelmaddiisii, laamla'anna jahannamadii jahannabaan ka buuxintii iyo calalkaafiriina gaalada ku sugnaatay. Yacnii tii baa nagu dhacday bay leeyihiin. Qiila kolkaasay dabadeedna kolkay qirteen ayaa la yidhaha deedna udkhuluu gala, dee waa waxaad shaqaysateene, udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina idinku oon ka soo baxayna weligiin ku jiraya, fiihaa naarta ku waaraya. Fa biisa, kolkii naartii sidaa la yidhi ayaa deedna naarta xumideedii biisadii baa la soo qaatay, waxa xun lagu sheegi jiray. Fa biisa waxa xun mahwal mutakabbiriina, gaaladii isweynayn jirtay kibirsanayd meeshay ku nagaadeenee xerada u ah, alla xumaa meeshu, yacnihii waa meesha aad loo xumaynayo iyaa biisadaa loo soo qaata, meel xun weeye jahannamadii ayaa la odhanayaa. Halkaa ku xerooda haddaba, xeradaa xun idinkaas samqaystae, ilaan waa kuwan iyagii isku marag furay ee xukunkii horena soo dhammaadee ee wuufiyad bilcadli wahum laa yudlamuuna, wax walba la soo yidhi, gala haddaba waa shaqadiinnii galabsigiinnii ee kolkaasaa ayaa lagu xereeyaa. Gala oo ha ka soo bixinadani waa ta ugu sii daran, waad ku waaraysaan, taas ta ugu sii daran wey. Kolkaa qoladii ehlunaarkii baa la soo horraysiiyey, ehlunaarkii ayaa la soo horraysiiyey. Qoladii kale ehlujannaha tafaasiishoodiina wasiiqaladiina taquuda dambe ayay noqonaysaa oo iyagana xaggii jannada loo kaxayn doono. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.